الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إخوة الكرام، meeshaan waxaan ka tacsiyeyneynaa sheekhii weynaa dhimashadiisa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Sheekh Maxamuud Cali Wacays, Ilaahay ha ka raadi ahaado. Jabal oo jibaasha diintaahu ka mid ahaa. Waxaana la sheegaa salafku yidhaahdaan: mowtu lcaalimi musiibatun laa tujbaru. Ninka caalimkaa dhimashadiisa waa musiibo aan la kabayn. Wa hulmatun laa tusadu, waa duleel wax duuga lama arko. Xasanu Bisri wuxuu ohan jiraa layidhi: mowtu lcaalimi hulmatun fi lislaam laa yusuduhu shayun makhtalafa alleylu wannahaar. Ninka caalimkaa dhimashadiisa waa meel duleeshamaysa islaamka oo faaruq noqonaysa, wax duugi karo buuxin kara lama arko hameenkii maalintu intuu iskhilaafayo. Musiibana hadda waxay ku tahay, xadiis baa ahaa: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Cilmiga Ilaahay kuma qibdoodo inuu dadka ka siibo, walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Cilmiga waxaa culammadu inay dhintaan. Mar haddii culamo la waayo, dad jaahiliinaha imaanaya, waxay rabaan bay jawaabahayaan markii wax la weydiiyo. Ayakuna waa baadeyseen, dadkana waa baadeyneen, sida xadiisku ahaa. Calaamatu qiyaamada ka mid tahay culamada dhimashadeeda, oo xadiis baa wuxuu ahaa: yuqbad alcilmu watadharu alfitan, aw kamaa qaala sala Allah alayh wasalam. Cilmigii baa la qibdoonahayaa, waxaa lagu qibdoonaya culamada dhimashadeeda, jahligana waa badanaya. Marka musiibadaas weyn baan ka tacsiyeyneynaa. Waa wax Ilaahay qadaray. Ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaa wa kulu shayin cindahu biajalin musaman. Ilaahay wuxuu rabuu qaadaa, wuxuu rabuu bixiyaa, wax kastana waqti u leeyihiin. In la sabraa muslimiinta la amrahayaa musiiba hadday dhacdo, lana ajir subsado. Waxaan leenahay: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibadaas dhacday sheekhaas oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ishu waa oyneysaa. Xadiis baa nabig wuxuu ku yihi meyd markuu dhaco, wiilkiisa Ibraahimna markuu dhintay wuxuu: ina alqalba yaxzun, qalbigu waa naxahayaa, ishuna waa oyneysaa. Waxaan Ilaahay raalli ahayn laakiin dhihi mayno. Ilaahu qadahaada raalli baan ku nahan leenahay. Xadiidkaa nebigu wiilkiisa Ibraahim wuxuu yidhi: yaa Ibraahim, bifiraaqika lamaxzuunuun. Ibraahim oo faaruqudaanu faaruqda waa la naxsanna. Wiil aan 2 sano gaarin baa nebigu saas dhahayay. Maxaa moodaa nin caalima oo jabala oo cilmigiisa dadkao dhan anfacay? Waa musiibo weyn, waa ku wada sabraynaa. Ilaahna bedel iyo sabar hanaga siiyaan leenahay. Sheekhana ciziya taraq Allaha u ziyaadiyo, dembi dhaaf iyo makfiro Allaha siiyo. Ikhwatalkiraam, sheekhaas akhlaaqiyan iyo nin cilmigiisa ku canfalay buu ahaa, nin Ilaahay cilmigiisa barakeeye buu ahaa. Dadkii yaqaanay baa yaqaan, dadka kalena way arkeen, dadna waxbay cilmigiisa qaateen, dad badan oo cilmigiisa ka faa'iidaysaa jira isagoo ayagoo aan la kulmin laakiin uga qaatay meelo uu ku duuban yahay intay arkeen. Sheekh Maxamuud nin tawaaduc iyo sifaadkii diinta ku dhaqmay buu ahaa. Tawaaduciisu badan yahay, raxiima, isagoo xanaaqsan ama isha lama arkin, din diinta ku dhowrsaduu ahaa. Faafintuu cilmiga faafiyana hadda waa laga been sheegi mahayo. Magaalada Xamar dadkii joogay waqtigii waa sito xareed uu ku akrinahayay, waxay gaartay masaajidkoo laba qaybood ah in banaankii darshadaha laga dhegeysanayo. Marka cilmigiisaas asar harta Allah uga dhigo. Waxaan dardaarmaynaa dadkii muslimiinta iyo xerihii kulli inay cilmigii sii faafiyaan si sheekha waraadkiisa usii daam noqdo. Asna waxaan u rajeynaya inuu galo xadiidka ahaa: idaa maata ibna aadam qadaa camalahu ilaa min halaatha. Qofka hadduu dhinto camalkiisa waa istaaga ilaa saddex maahan: sadaqa jaariya, wala saalix usoo duceey, cilmun yuntafacu bih. Nuqdadaasaan ula jeedaa. Ilahay cilmigiisa cilmi intifaaca Allaha ka dhigo. Sheekha waa geeriyooday, xayu baaqi Ilaah baa awalba ahaa. Qof kastoo nafligeliya waa dhimanaya. Ha lagu sabraan leeyahay muslimiinta oo dhan iyo qaraabadii iyo xertii iyo culimmadii. Sheekhana ha loo duceeyo, dardaarankiisiina hala fuliyo. Dardaarankiisu waxaa markuu sheikhu ku warsado wax ma la akhriyaa, akhrintaasa isaga u muhiimeeda cilmigu inuu sii socdo. Waa akhlaaqdii culimmadiisi hore lagu yaqaanay. Hadda Sheekh Maxamuud Cali Wacays waxaan leenahay Ilaahay maqaamkiisa ha weyneeyo, ahlu jannana Allaha ka dhigo, annagana bacdi Ilaah nama fidneeyo. Ilaahay ha ka raadi hado laxdo la arko. Khayr baan u rajaynaynaa sheekha. Mashaa'ikhda waaweyn oo Soomaaliyeed ama muslimiinta maanta caalamku ka mid ahaa, cilmiga nooc kasta waa akhrinahayey. Hadday fiqi tahay hadda waa asalkii uu akhrin jiru ahaa. Tafsiirkana mar kasta waa akhrinahayey, axaadiistana waa akhriyey. Wuxuu akhriyey Bukhaari, Muslim, sunanta waa akhriyey. Waxaas annagaa markhaati ka ah oo joogi jirnay. Hadda sheekha Ilaahay ka raadi ahaado. Nooc kastoo cilmi ama luqaa ama naxwa ama tasawuf ama nooc kasta waa akhriyey. Dad badan baana wax ka akhrisay aan la koobi karin oo hadda adduunyada korkeeda ku nool. Dadkaasoo dhanna waxaan leenahay sheekha ku sabra gerihiisa, una soo duceeya, cilmigiina ha lagu caanfalo. Hadda diintaana amraysa wixii la bartay in lagu caanfalo.
Dhimashada shiikhuna waxaa weeye faqiih dhimashadiisu 1000 caabud waa ka dhib badan tahay baa Sayid Cumar laga soo guriyey. Maxaa yeele ninkan xalaal iyo xaraam buu kala sheegahayaa. Culummadu waa warasadii ambiyada, waa cilmigii bay dhaxleen. Marka waxaanana ka rabaa inaan u ducayno oo qofkii khayr in soo gaarsiiye u beegtoomaa la yidhi, haddii kale u duceeya waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr aljazaa, Ilaahay jazakii usidaa kugu amaalmariyo, cilmigii iyo khayrkaa dadka u reebtayna Ilaahay adigana kaaga dhiga sadaqa jaariya, dadkana mid anfaca Allah ka dhigo, musiibadaasna Ilaahay hanaga kaba bedeli, khayr Allahna siiyo. Walaalayaal, waxaan kulligii in dardaarmahaya qof kastoo sheikhaas ama yaqaana ama wax ka faa'iidaystay inuu u duceeyo oo u duceeyo makfiro iyo naxmo Ilahay inuu la kulmiyo, Ilaahay inuu la kulmiyo wujuuhu daaxikata mustabshira Ilahay inuu ka yeelo, rawxun warayxaanu Ilahay inuu ka yeelo, qabrigiisa rawdatu min ridaa aljanna mustariix inuu Ilaahay ka dhiga lagu duceeyo. Dadkii aan ku wada sabarno, waa alsabru cinda samati ulaa, muddada horaa sabarku fadli badan yahay marka u horeyse. Waxaan kusoo khatimahayaa akhlaaqdii sheikha iyo dabeecadii iyo dhaqankii xerta iyo culummada kulli ah la wada dhowro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.